الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض، أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة، قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك، قال إني أعلم ما لا تعلمون. Cashirkan cashirkii saddexaad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 23 aayadood wuxuu ka koobmaa cashirku, 19 aayadood. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 26aad kana mida min suurati Albaqara. Aayadda 43aadna waa ku egyahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Lbaqara ka mida. Aayaadka u horeeya casharka sababu nuzuul bay lahaayeen. Waxaa sababku ahaa waxaynu soo marnay laba mahmaahood oo cajab leh oo munaafiqiinta loogu mahmaahay, siday ahaayeen iyo ma'aalkoodii lagu tilmaamay. Masaluhum ka masali aladii istawqada naara falamaa adaa'at maa xawlah dahaba allahu binuurihim watarakahum fii dulumaatin laa yubsiruun. Masalka labaadna wuxuu ahaa aw ka sayibin min asamaa fiihi dulumaatun wa racdun wa barq yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim min asawaaciq xadara almowt wallahu muxiitun bilkaafiriin. Labadaa masal oo tilmaamaysa munaafiqiinta xaaladooda marka ay timid ayay tacliiq sameeyeen oo ay yidhaahdeen masalka kan uu Ilaah sameeyey muxuu ula dan lahaa, oo markaa tacliiq iyo muran ayay halkaa ka bilaabeen. Ilaahna subxaanahu caza wajalla lalama murmo. Aayad eebba hadday timaad samicnaa wa adacnaa unbaa meesha ku jirta. Amaa haddii muranba yimaad oo aayad eebba soo dejiyey lala murmo, gaalnimaytaa noqonaysaa. Wasadaqa allaahu id yaquul maa yujaadilu fii aayaati illah ila aladiina kafaruu. Aayad eebba waxaa ku murma oo buuq iyo hadalgeliya gaalo. Amaa wixii mu'mina, inamaa kaana qawla almu'miniin idaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacnaa wa ulaa'ika hum almuflixuun. Idan murankii ay masalkii geliyeen ayaa jawaabtan timid.
Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: in Allaha macbuudka xaqaa laa yastaxyii kama sariigto an yadriba inuu yeelo masalan maahmaah, maa wax uu ku maahmaaho, maagaasoo bacuudatan kaniica ah iyo famaa fawqahaa fawqa albacuuda, kaniicada waxaa ka sarreeya xagga yaraantana uga sarreeya, ka janaaxiha garbabkeeda oo kale. Kolka markii masalkii eebba yimaad ee Rabbi xaqii caddayntiisa iyo sida dadka maskaxdiisa iyo maankooda loogu dhoweeyo, wixii marka aanu muuqan masal markii la sameeyo dadka laba unbuu noqonaya. Qaar waxay garanayaan masalkan xaq inuu yahay allana ka yimid, dadkana loogu dhugagalbinayo oo lagu wax fahamsiinayo, markaa waa rumaynayaan, waa raacay. Qaybna kolkaasay buuq iyo gaalnimo ka qaadayaan. Labadiibaa eebba kala sheegay subxaanah. Faqaala caza min qaa'il: faama aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey fayaclamuuna waxay og yihiin annahu masalkan eebba ka yimid alxaqu run sugan inuu yahay min rabbihim, Rabbigood xaggiina uu ka xaq yahay ayay garanayaan. Marka iimaankoodii waa kordhay. Wayasdaada aladiina aamanuu iimaana liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan. Kolkaa masalkiina waa rumeeyeen, intii ka horraysayna waa rumeeyeen, kolkaa xaqnimay u garanayo. Qoladii labaad waa kuwa kan. Waama aladiina waxa kafaruu alla beeniyey fayaquuluuna waxay odhanayaan: maa muxuu daadkaas yahay uu araadallaahu eebba ula jeedaa bihaadaa warkaas masalan mahmaa ahaan? Mahmaadan muxuu alla ka rabaa? Marar baa waxaa lasoo maahmaahay ilaa kayrkii haddii la caabudo nahla-aantuu leeyahay fii suurati alxaj: yaa ayuha annaasu duriba masalun fastamicuu lah ina aladiina tadcuuna min duuni illah lan yakhluquu dubaaban walaw ijtamacuu lah. Wa fii suurati alcankabuut: mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaa kamathali alcankabuut itakhadat baytan wa ina awhana albuyuut labayt alcankabuut. Markaasay yidhahdeen caaracaariya daksi ilaa axad weyn oo sharaf le hadduu yahay carabkiisa muxuu waxa ugu dhuftay? Idan waxaa la yidhi yudilu eebba waa lumiyaa bihi bilmasal mahmaada uu keenay kasiiran in badan baa mahmaada ku lumaysa, oo markay warka eebba rumayn lahaayeen ay hoggaansami lahaayeen buuq iyo hadalgelinaya. Wayahdi wuxuu alla ku hanuuniyaa bihi masalka kasiiran in badan. Labadaasuba dadkii noqday, qayb warkii eebba qaadatoo ku hanuuntay iyo qayb muran iyo buuq iyo sheeko gelisay. Waxaa marka la tilmaamay qoladan buuqa gelinaysa ee masalka ku lumaysa. Ilaah wuxuu yidhi: wamaa yudilu kuma luma bihi bilmasal ila alfaasiqiin. Waxa ardaasha ee fallaagada ee Rabbi iyo rasuul iyo diine ka baxe ku gacan sayray ayuunbaa ku luma. Amaa wixii Rabbi rumeeyey waa ku hanuunay. In Allaha ilah laa yastaxyii kama xisoodo an yadriba alla inuu yeelo masalan maamaa maa wax kasta inuu ku maamaaho xaqii ku jiruu caddaynaya. Wallahu laa yastaxyii min alxaq. Maagaasoo bacuudatan kaniica ama dhilmaayo ah iyo famaa fawqaha wixii ama ka weyn sida daksiya caaro caaro ama ka yar oo janaaxa bacuuda iyada gardhabkeedoo kale ah. Famaa fawqaha fawqa albacuuda kaniica waxaa ka sarreeya fi sikari yaraanta uga sarreeya ka janaaxiha wa rijliha aw akbar minha jurman kalcankabuuti wadubaab. Intaba Rabbi waa ku maamaahay. Dadkiina labadan u qaybtamaya. Ama aladiina akhyaar aamanuu Rabbi iyo rusul iyo diin iyo aakhiro rumeeyeen fayaclamuun waxay og yihiin annahu masalka alxaqu mid sugan inuu yahay min rabbihim Rabbigood xaggiis ka sugan. Qaybtii labaad wa ama aladiina ardaata kafaruu xaqa beeniyey fayaquuluuna waxay odhanayaan: maadaa muxuu araada allaahu ilaah ula jeedaa bihaadaa masalkan masalan min jihati masal maahma ahaan wuxuu ilaah ka rabaa oo taksi iyo caaro caari iyo kaniica iyo muxuugu mahmaahayaa? Jawaabtu waxaa weeye yudilu alla waa lumiya bihi bilmasal mahmahdan uu keenay kasiiran in badan ayuu Rabbi ku lumiyaa oo inta buuqa galaysa ah munaafiqiinta iyo gaalada. Wayahdi eebba waa hanuuniya bihi bilmasal kasiiran in badan.
Wamaa yudilu ilaah ma lumiya bihi masalka ila alfaasiqiin, kuwa fallaagoobee diinta ka baxay unbuu Alla ku lumiyaa masalka. Kolkaa qoladan faasiqiinta ee masalka lagu lumiyey ayaa tilmaana dhowra leh. Tilmaantooda koowaad waxa wey aladiina faasiqiinta yanquduuna burinaya cahdallah, ilaah ballankiibay buriyeen, min bacdi miisaaqihi, ilaah adkayntiisii ka gadaal ayay buriyeen. Yaa turaa maa huwa cahdullah? Cahdullaahi waxa wey atakaaliifu sharciy, wixii ilaahu addoomaha kula ballamay ee diinahabaa cahdullaahi. Afar baa ugu waaweyn: alamru waalnahyu waalxalaalu waalxaraam. Wixii maamuuree la farmay ee addoomaha ilaah uu faray oo la meel mariyo la fuliyo, wixii manhi ah oo rabbigaan loo dhowaanin yidhi oo laga dheeraado, wixii xalaala oo ilaah baneeyey oo la xalaaysto lagu dhaqmo, wixii xaaraama ee rabbi xarimay oo laga joogsado. Afartaasaa cahdullaahi ugu weyn. Cahdigan qadiim buu ahaa. Rubuubiyada ilaa markuu Aadam keliyeeta oon awlaadkii jirin abuuray ayaa waxa Aadam ka beermi doona dhabarkiisa laga bixiyey. Kolkaasaa Rabbi la hadlay, iyagiina caqli geliyey. Id akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyaatihim wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum, Rabbigiin ma ahay? Qaaluu balaa. Wixii cabsooday iyo wixii iimaan u yidhi qaaluu balaa baa la yidhi. Kolka ballankii Alla waa kaas. Amaa adkayntan min bacdi miisaaqihi, isagoo ballankaa jiray oo aniga Rabbigiin ma ahay, nacam anta rabbuna, ballankaas la kala qaatay ayaa ballankii la cusbooneeyey. Rusul baa la soo diray, kutub baa la soo dejiyey, ballankii baa la cusboonaynay. Kolkaa ballanka cusboonayntiisa shahaadiya dhaar markii lagu darow, kolkaa ballankii Eebbe la adkeeyey. Kuwa jebinaya burinaya ee wixii la faray dayacaya ee wixii laga reebay dardaraya, xalaasha ka tillaabsanaya, xaaraamta u gudbaya, atakaaliifu sharciya, xilkii ilaah addoommada saaray meel iska dhigay, kuwa weeye kuwa masalka ku lumayow. Tilmaantooda laba, wayaqdacuun waxay goynayaan maa wixii amarallaahu eebba faray bihi maaga an yuusala in la xiriiriyo, ilaah in laga xiriirsamo oo la rumeeyo la raaco, nabiga lagu xiriirsamo, qaraabada la xiriiriyo, wixii ilaaha la xiriiriyo uu yidhi bay kow ka siinayaan. Mu'miniintii baa waa walaalo la yidhi ee hala xiriiriyo. Kolka ama mu'miniintii ha noqoto ama rabbigii uunkaba uumay ha noqoto, rasuulkii lasoo diray, wixii rabbi ha la xiriiriyo uu yidhina waa goynaya. Kol haddii wixii rabbi hala xiriiriye yidhi uu gooyey, kolkaa cadaab baa la galabsaday. Wasadaqa allaahu id yaquul fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allah faasamahum waacma absaarahum. Tilmaantooda saddexaad, wayufsiduun waxay qasayaan oy labayaan fil ardi dhulka. Ilaahna dhulkii waa wanaajiyey, wuxuu rususha u soo diray ees kutubta u soo dejiyey ees dhulka u abuuray ees cirka roob uga keenay dhulkana cunto uga keenay. Laa tadlimuuna walaa tudlamuun, dhulkaas in lagu dhaqmo, fidqigaa rabbina la cuno, waxna aan la isu sheeganin. Sidaanay ahayd. Kolkaa markii ilaah wanaajiyey ee iyagiina fasaad bilkufri waalmacaasi waalqatli waalnahbi waalsaraqati waalzinaa waalkhamar waaltaxriim waxaanay ka shaqaynayaan. Idantaas waa fasaad fil ard. Markaa tilmaantooda labaad waxa wey dhulkiibay fasaadinayaan. Ilaah wuxuu yidhi walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa. Ilaahay dhulkii waa wanaajiyey, alxamdulilaahi dhaha, fasaadkaa laga dhaafo. Dad baan kolkaa waxaan fasaad ahayn ogolayn, dadkaas fasaadka maahaane islaaxa aan ogolayn ilaah hala go'doomiyuu yidhi walaa tutiicuu amra almusrifiin. Waa kuwama aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Kolka qofkaan xumaha samaynaya haddii banaanka nagala mar la yidhaah oo la go'doomiyo, fasaadku waa baabi'i lahaa. Haddiise loo garba buuxiyo, loo dhoola cadeeyo, gacal lala noqdo oo wad la yidhaah, kolkaa dunidii waa kharimaysa. Wayufsiduuna fil ard, dhulka kuwa kharibaad. Waxaa Rabbi sheegay subxaanahu casa wajalla natiijadooda xaggay arrintooda ku dhammaan, ulaa'ika hum alkhaasiruun. Waxaa inkaari ku dhacday oo tacabkood ba'ay waa kuwa tilmaanaha leh, maamaada ku lumay ee fallaaga noqday ee ballankii eebba buriyey ee wixii la xiriirin lahaa gooyey Ee dhulka qasaayee labaya, ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwa tacabkood ba'ay ee guuldarro gacantooda alla geliyey ay lafahoodu naari quwaaxi doonto waa kuwa. Marka haddii lagu sheegay waa lagaaga digay, qoladaana saasaa looga digay. Wamaa yudilu ilaah ma lumiyo bihi bilmasal ila alfaasiqiin, kuwa diinta ka baxa ma ahaane cid kale oo masalka eebba ku lumaysa male. Aladiina faasiqiinta yanquduuna burinaya cahdallah, ilaah ballankiisii uu addoommada la ballamay, bitakaaliifi sharciya uu kula ballamay, xilkuu addoommaha dul saaray, min alamri wannahyi, waxaan hala yeelo, waxaan aan la yeelin. Min bacdi miithaaqihi, ilaah adkayntuu ballanka adkeeyey ka gadaal, biirsaali rusuli wa inzaali lkutubi baa ballankii hore lagu adkeeyey, oo wayaqdacuuna goynaya maabay goynayaan wax amara allaahu eebba u faray bihi maaga an yuusala in la xariiriyo min alqaraaba wasilati billah waalmu'miniin, wayufsiduuna qasaayoo labaya fil ardi dhulka gudihiisa, fi lkufri waalmacaasi waaldulmi dhulka ku haya. Ulaa'ika kuwa hum iyaga keliyeeta ayuunba alkhaasiruun, kuwa tacabkood ba'ay ah. Kayfa takfuruuna billah, istifhaamu tacjiibin waistiqraab maca taqriixi watawbiiq canaw. Bal adigoo addoon eebbaa oo lagu abuuray markii hore adoon waxba ahayn lagu abuuray, axad lagaa dhigay, haddana ajalkaaga markuu dhammaaday dhintay, haddana mar labaad lagu soo bixin doono oo daa'iman waabadan sidaa gacan eebba ugu jira, axadkii saas kuu maamulayay saad u beenisaa sida wa waa la garan wey. Axadkii adigaba ku iijaadiyey seed u beenisaa, haddana ku arsuqay, daqiiqadna aadan ka maarmin, ciqaabkiisa iyo caradiisa aadan xamili karin, bal sidaad u beenisa adigase. Kayfa waayaabe seebaad takfuruuna u beeniseen billah macbuudka xaqaa seebaad u beenisaan, wa kuntum idinkoo hore u ahaa amwaatan kuwa dhintay, nutaf mani shahwa candhuufaad ahaydeen, waxay tahay aan la arkin, fii aslaabi rijaal wa arxaamil ummahaat ku jirta. Kolkaasuu fa axyaakum idin nooleeyey oo qof nool idinka dhigay. Uma hadduu idin nooleeyey ka gadaal yumiitukum alla waa idin dili doonaa cinda intihaa'i ajaalikum, cimrigiinna hadduu dhammaado aan nafta laydinka qabanaa, wari ma dhammaanin. Uma yuxyiikum cinda albacthi, soo bixintii qiyaama haddii la gaaro uu idin noolayn doonaa gabagabadii. Uma intaas ka gadaal ilayhi ilallah aad turjacuuna la idiin celina, hortiisaa la idin geyna, fayuxaasibukum wayujaaziikum biacmaalikum, in khayran fa khayrun wa in sharan fa shar. Marka seed u beenisaan? Kayfa waayaaba seeba takfuruuna u beenisaan bilaahi macbuudkii xaqa ahaa, wa kuntum idinkoo hore u ahaa amwaatan kuwa dhinto nutaf mani aan naf lahayn, fa axyaakum uu idin neeleeyo dad idinka dhigay, uma ka gadaalna uu yumiitukum idin dili doono cinda intihaa ajaalikum, cimrigiina hadduu dhammaado, uma ka gadaal cinda albacthi uu yuxyiikum idin noolayna, uma bacdiga ka gadaal ilayhi ilallah laa ilaa gayrihi, axad kale laydiin geyn maha aad turjacuun laydin laaba, fayuxaasibukum wayujaaziikum. Wa huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Aayad muhim oo yaab law wuxuu ilaah aayaddaa noogu sheegay subxaanahu caza wajalla waxa uu abuuray dhammaantood inuu basarka dartiisu abuuray. Kolkaa basarka sayidul kowni, kown waa adduunka, adduunka waa yeelkiisa basarka. Sababta waxaa weeye basarka markuu alla abuuray isaga allaha inay caabudaan buu u abuuray, inta kale waxaa loo abuuray inay basarku adeegaan. Marka idinkoo sayidul kowna oo adduunka waa yeelkiisii ah ilaahay martabadaas idin dhigay. Walaqad karramnaa banii aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxri warazaqnaahum min atayibaat. Ilaah wuxuu ku dhaartay inaan basharka wax ka qurux badan jirin. Watiini wazaytuuni wa tuuri siniina wa hada albaladi alamiin laqad khalaqna alinsaan fii axsani taqwiim. Huwa aladii khalaqakum wa sawarakum fa axsana suwarakum. Adinkii markasaan la idin yeelay ee uunka intiisii kale la idinka fadilay ee waayeelka laydinka dhigay, adinkiiyo hagaagil amoo aho, adinkiiyo alla caatina. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi huwa macbuud xaqa waxaa aladii allaha khalaqa uumay lakum liajlikum idinka basharkaa daraaddiin maa uu abuuray fil ardi dhulka gudihiisa ku sugan jamiican dhammaan ahaan.
Idan waxay aayaddan ku bartay waxa muxaramaadka ah waa kooban yahay, laakiin xalaasha ma koobna. Kolkaa nas wuxuusan xarimin oo dhan xalaal wey. Waxa uu daliila khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, dhulka gudihiisa waxa ku sugan dhammaantiis daraaddiina loo abuuray, waxba saad uga faa'iidaysataanba idinkaa la idiin abuuray. Maxaa markaa xaaraam noqonaya? Waxyaalaha mar alla markaad qur-aanka akridid aayaadka muxaramaadka sheega xasri bay leeyihiin. Qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yadcamuhu ilaa an yakuuna maytatan ama inamaa xarama. Idan waxa xasriga loo gelinayo muxaramaadku waa kooban yahay, xalaashu caraday ka badatay. Guurka markii laga hadlayey fii suurati nisaa oo muxaramaadkii la tiriyey, wa axalla lakum maa waraa'a daalikum, xalaasha lama tirinin, xalahanaa la xarimay. Xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum ilaa aakhiri alaayaat, wa axalla lakum maa waraa'a daalikum. Wixii intaas ka soo haray waa laidiin xalaaleeyey. Kolka ashyaadu waa saddex: wax muxarama oo nas caddeeyey waa laga durkaya, wax xalaala oo nas caddeeyey waa la banaysanayaa, wixii maskuutu canhe laga aamusay xalaashuu ku jira, xalaashuu ku jira. Haddii la iska dhowraana ma xuma. Aayadda kolka waxay tilmaantay wixii aan nas xarimin oo dhan xalaal buu noqonaya. Huwa eebe alladii alla wey khalaqa uumay lakum liajlikum idinka dartiin maa makhluuqaad buu uumay fil ardi dhul gudahood ku sugan jamiican dhammaan ahaan. Uma hadduu uumay ka gadaal istawaa eebba waa qashay ila samaa'i kor. Kalimatu istawaa fi luga alcarabiya, istawaa ficil laazima wey. Ficil markuu laazim oosan mafcuul gaaraynin xuruuf jaar buu ku gudbaa. Istawaa haddaad aragtid ama ilaa baa ka dambaysa ama calaa baa ka dambaysa ama midna kama dambaysa. Markaan istawaa wax ka dambeeya la arkin, mithlu qawlihi tacaala falamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wa cilman fakadalika najzi lmuxsiniin. Istiwaa markaan wax ka dambeeya la arag bimacnaa tama wa kamulow. Walamaa balaga ashuddahu xooggiisa markuu gaaray oo wastawaa uu gaamurood dhammaystirmay, aatayna 40 buu gaaray, aataynaa xukman cilman. Ilaa hadday ka dambaysa tan oo kale bimacnaa qasadow. Istawaa ilaa kada meeshaasuu aaday. Amaa hadday calaa ka dambayso bimacnaa calaa wartafacaw. Waxa aan ka hadlayna markaa waa istiwaa fi luga alcarabiya. Istiwaaullahi calaa carshihi markuu yimaado laa nacrifu, nu'minu bihi, waan rumaynay inuu ilaah ku istiwooday carshiga istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi. Laa nacrifuhu ma naqaan, walaa nukayifuhu walaa nubadiluhu walaa nushabihuhu walaa nucadiluhu. Uma ka gadaal istawaa eebba waa qastay ila samaa, samadii fasawaahunna wuxuu samaawaadkii ka ehaysiiyey sabca samaawaat. Awal waa isku dhegnaayeen soo maaha? Awalam yarow cirkiyo dhulka soo arki maayaan kolkii hore kaanataa ratqan fafataqnaahuma. Asal way isku dhegnaayeen, waa la kala fujiyey. Dhulkii toddobaa laga sii dhigay, cirkiina toddobaa laga dhigay, mid la arkaba waa loo dhexaysiiyey. Ilaaha qudradaas leh. Uma stawaa ila samaa, samadii buu u qastay, fasawaahunna wuxuu ka ahaysiiyey sabca samaawaatin ciraryaal toddobaa. Wa huwa eebe dunida baaxaddaas leh, toddobada samo iyo toddobada ardo iyo uunka ku nool cilmi lagu wada koobuu leeyahay. Litaclamuu ana allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana allaha qad axaata bikulli shayin cilman. Kolka wahuwa eebe bikulli shayin wax la arka dhammaantii caliimun rabbi u aqoon badan wey oo cilmigiisa wax ka bixi karayaa male. Wahuwa eebe bikulli shayin wax la arka dhammaantii caliimun alla u aqoon badan wey. Id qaala rabbuka lilmalaa'ika, qisadan malaa'igta iyo nebiyullaahi Aadam ibliisna marka dambe galaafatay in badan baa qur'aanka kariimkaa lagu celceliyey. Intaasoo dhan waxaa loo caqli celinaya waa annaga. Waxaa rabbi noo sheegayaa subxaana ibliis oo caduwullaahi ah oo colaadiisa innaga isaga ka dhaxaysa goormay bilaabatay? Waxay bilaabatay mundu laxdati uula, abulbashar Aadam markii la uumay oo wax wehliye la arkin buu ibliis col qaaday oo Aadam iyo awlaadiisa la coloobay oo alla hortii ka dhaartay, fabicizatika la ughwiyannahum ajmaciin ama fabimaa aghwaytanii la aqcudanna lahum Siraataka almustaqiim uma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can samaa'ilihim walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Colaaddaa markay dhacday abuurantay sababkeediina caawaad arki doontaan alxasdu waalulmu. Qiimigii Rabbi Aadam qiimeeyey ayuu Ibliis ka bukadoo ka jiraday. Idan marka colaadda ayna dhex martay ayaa Rabbi inaga noo sheegay oo yidhi: ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwan inamaa yadcuu xisbah liyakunuu min asxaabi saciir. Marka cadaawadii Ilaah dhag waa loo dhigi waayey, Ibliisna gacal baa la mooday, warkiisii baa la daba kacay iyadoo raalli laga yahay. In raalli laga yahayna waxaad ku garan kolkaad mid ilduufsan oo Ibliis la cararay aad tidhaahid eebbahay maa ka cabsootid oo salaada tukatid, asagii uu ku yidhaa salaada waa fiicantae shaydaan hay wata, shaydaana noo diiduu ku leeyahay. Marka in shaydaan gacantiis uu galay asagii afkiisa kugu sheega adoon dhihin shaydaanaa ku duufsaday. Idan qisadan waxaa loo celcelina in la ogaado hadhowna ilaa hortii markii la tago inta baadiyoota Ibliis baadiyeeyey. Ilaah markuu yidhaah alam achad ilaykum yaa banii aadama anlaa tacbudu shaydaan, banaanka ka mara idinma dhihin miya? Innahu lakum caduwun mubiin idinma sheegin miya? Ma la dhihi karaa nooma aad sheegin Ibliis inuu cadow noo yahay? Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wadkur ayuha rasuulu lkariim, rasuulka sharafta lahu, u sheeg ummadda id wakti waxaad u sheegtaa qaala rabbuka, Rabbigaa uu yidhi lilmalaa'ika, malaa'igtii wuxuu Rabbi u yidhi: innii aniga Rabbi ah jaa'ilun waxaan yeelayaa fil ardi dhulka gudihiisa khaliifatan, dhulka gudihiisa naa'ib fuliya howlahayga, hawl fuliyaan yeelaya. Malaa'igtu dabcan samaday ku dhaqanta, samada Ilaah ku caabudaan. Ilaah subxaanahu watacaala dhulka inuu keeno wax Ilaah ku caabuda oo axkaamta eebba ku fuliya ayuu malaa'igta u sheegay. Aadam abuuridii baa markaa Ilaah maagan yahay, iyagana waa la wargeliyey. Dhulka waxaan rabaa axad axkaamtayda ku fuliya oo igu caabuda. Malaa'igtu qaaluu waxay yidhaahdeen: atajcal, Ilaahow maxaad yeeli, fiiha ardada gudaheeda man wax yufsidu khariba oo kufriya macsiyo sameeya fiiha ardada gudaheeda wayasfiku daadiya adimaa dhiigyaal. Qolo horoo jaan la yidhaah yaa intii Alla abuuray ay waxaan sameeyeen oo malaa'igta lagu dalbaday yaa la dabargooyey. Wixii yaree firdhayna buuraha iyo xeebahay fuleen. Kolka kuwaasay ku ogaadeen miya ama Ilaaha ogeysiiyey? Kolka abuuridii Aadam kana loo fargeliyey. Waxaa la tilmaamay inaan Aadam loo baahnayn oo waxaa la yidhi maxaa lagu falaa? Waxaa la abuura wanaxnu annaga malaa'igta aanu sabixu ku tasbiixsanayna oo ku hufayna bixamdika, annagoo mahadnaqaaga ku darayna, annagaaba cawiya maali sidii Qur-aanku uu sheegay yusabbixuuna alleyla waannahaar laa yafturuun. Cawi iyo maalin malaa'igta tasbiixdeeda waxay lamid tahay neefta sankeenna ka baxaysa oo kale, ee haddii la hurdo iyo haddii la hadlaa iyo haddii la aaminsan yahay aan joogsanayn. Kolkaa tasbiixooda waa tabiici, waa sida neeftaas oo kale. Yusabbixuuna alleyla waannahaar laa yafturuun. Kolka annagaaba ku tasbiixsanayna, mahaddaadana ku darayna, kaad abuuri maxaad ku fali, wanuqadisu laka, annagaaba ku hufayna oo ku tahirayna oo dhaliin dhammaanteed iyo waxaan kuu qalmin kaa dheeraynayna, sharaftaada iyo cadamadaada annagaa qirayna. Kolkaa waxaan khaliifkaa teegdhihi war. Ilaah wuxuu ugu jawaabay subxaana, qaala eebba wuxuu yidhi: innii aniga Allah aclamu ogaal badan maa laa taclamuuna waxaydaan ogey. Khaliifka la uumi doona maslaxada ku jirta anaa idinka aqaana. Saad sheegteenna ma wada noqon doonaan saalixiin, nebiyaal iyo rusul iyo dad suusuuban aa kamida, kulligood wax dhiig daadiya oo dhibaato sameeya ma wada noqon doonaan. Kaana malaa'igtii lagu yidhi wadku rasuulka sharafta lahu u sheeg ummadda id waktiga uu qaala rabbuka Rabbigaa yidhi lilmalaa'ika, malaa'igtii sharafta lahaydu Alla u yidhi: innii aniga Allah jaa'ilun waxaan yeelaa fil ardi dhulka gudihiisa khaliifatan hawl fuliye oo wixii Rabbi rabiyo axkaamta eebe dhulka ku fuliya yaan samaynaya Aadamu. Qaaluu malaa'igtii waxay yidhahdeen: atajcaluma waxaad yeeli fiiha ardada gudaheeda man uun yufsidu khariba fiiha ardada gudaheeda oo kufri iyo macaasi iyo shirki iyo dil iyo dhac ku sameeya, wayasfiku dima dhiigyaal daadiya.
Wanaxnu annaga malaa'igta aan nusabixu tasbiixsanayna bixamdika, adigoo mahaddaada aan ku darayna, wanuqadisu laka, annagaa kuufayna. Qaala eebba wuxuu yidhi innii aniga aclamu waxaan ogahay maa wax aydaan laa taclamuuna idinka malaa'igtaa ogeyn oo waxyaalaha qaybkaa ee waktigiisii la gaari alla keliya yaqaan. Waxaan koonka ku abuuranay uun eebaa waxaa nabiyullaahi Aadam magacyaalkiisii la baray. Waxaa soo baxa kanabaadaa la yidhaa, waxaan basharaa la yidhaa, kuwaan malaa'igaa la yidhaa, waxaan xayawaanaa la yidhaa, daryihii iyo dhagixii iyo biyihii wixii uun allahay oo dhana Aadam la baray magacyaalkood. Goortii la baray aa malaa'igta lagu xujeeyo yidhi sheega waxaan. Malaa'igta isma waalin, waxay yidhahdeen laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa, waxaana bartay waxaan ahayn ma naqaan, waxaana bartayna alaabtan kuma jirin. Aadam alla waxoo horey loo baray, yaa Aadamu ambihum biasmaa'ihim. Aadam alaabtan malaa'igta waa garan wayse, sheeg. Tay la argaba magicii uu lahaa iyo manfacadii loo abuuray uu intaas wada sheegay. Kan waxaasaa la yidhaah, waxaasaa lagu qabtaa. Kolkaasaa malaa'igta la yidhi alam aqul lakum inii aclamu hayba samaawaati waalardi wa aclamu maa tubduuna wamaa kuntum taktumuun. Arrintaa markay ogaadeen oo markii horeba khilaafadii ama khaliifkii la abuuraayey laga diiday, xaggay tageen gaalay u baashaaleen. Waxay yidhahdeen wax kastoo la abuuro wax naga roon ma noqon doona, naga dhaaf. Maxaa jira annaga waana ka horreynay, rabbiyaanan ag joognaa, khaliif dhul la geeyey wuxuusan ogeynaan ognahay, ahlusamaan nahay. Waxaa yimid ah qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wacallama eebba wuxuu baray Aadama abulbashar wa min adiimi lardi, dhulka korkiisaa laga qaaday. Kolkaa wuxuu ku midab ahaa carrada, kolkaasaa magicii loo bixiyey Aadam ii maarnay. Aadama wuxuu ilaah baray al asmaa'a magacyaal, waa asmaa almusamayaat, waxa magac le magacyaalkoodii kullahaa dhammaantood ee Aadam la baray. Uma haddii Aadam la baray ka gadaal uu carada ilaah bandhigay hum musamayaat, magacyaalkii meehe asyaadii magaca lahayd, magacii Aadamaa yaqaan uu ilaah wuxuu u bandhigay cala almalaa'ika, malaa'igta korkeeda. Faqaala eebba wuxuu yidhi ambi'uunii malaa'ig ii sheega biasmaa'i haaulaa, waxaan alaabee inta yaalla magacyaalkooda ii sheega, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa runteeda inaan la idinka roonayn. Qaaluu malaa'igtii waxay yidhaahdeen subxaanak, waa iskartay in loo dan leeyahay oy xujaysan yihiin. Kolka haddii la xujoobay muran meeshaan ma yaal, waa in gonda qabki ilaah loo hoydo. Kelimatu subxaanak iyo taqadasa iyo tabaaraka iyo tacaala waa kelima tadullu cala ataqdiim, ku tusisa laa taliiqu ila lilah. Qof kale subxaana kuma dhihi kartid oo masalan subxaana almalik, subxaana sheekh, subxaana fulaan ma dhihi kartid, subxaana allah ayaa dhihi kartaa. Kolkaasay yidhahdeen kelimatu subxaan taqdiis la qadisay ilaah iyo xoogaa dhaliil. Markaad subxaan leedahay waxoogaa dhaliilaa jira, waxaa macnuhu noqonaya ilaahu adaa ceeb ka foge, adiga waa ceeboobay. Malaa'igta waxay adiga allaan ceeboobin oon gafin oon wax yarna ha ahaatee inku kelin, annagase waa ceeboobnay addoomanahay. Subxaanak ceeb la-aan banida, laa cilma aqoon lana nooma sugnaanin ilaa maakii ma ogiye aad callamtanaana bartay. Innaka adiga anta adiga allah keliga alcaliimu aqoon badanaa, alxakiimu maamul wanaagsanaa, adaa maamul iyo murtiyo cilmi ku dhan yihiin. Annaga waxaana bartay waxaan ahayn ma naqaan, kuwaana waxaana bartay kuma jiraan. Qaala markaasuu ilaah yidhi Aadam alla wacay, yaa Aadam hooy ambihum u sheeg malaa'igta biasmaa'ihim, waxaan meesha yaalla magacyaalkiisa u sheeg malaa'igta. Aadam wuxuu isku daray magacyaalkii iyo manaaficii uu labadiiba isku daray. Falamaa goorta uu ambaahum Aadam malaa'igta u sheegay biasmaa'ihim alaabtii magacyaalkeeda, yuqaala eebba yidhi alam aqul amaan maydin dhihinow lakum idinka malaa'igta horaysow idinkuma dhihin inii aniga allah aclamu waxaan ogahay hayba samaawaat ciraryaal gudahood waxa ku qarsan aniga keliyeeta og, waalardi wa hayba alardi dhulalyaal waxa ku qarsan anigaa og, waaclamu waxaan ogahay maa wixii aad tubduuna muujiseen Atajcalu fiihaa man yufsidu iyo wamaakii kuntum aad ahaydeen taktumuuna kuwa qariya oo ereyadaad hoos isugu waaniseenna waa ogahay, waxaad muujiseenna waa ogahay. Tafsiir kale wamaa taktumuun, Ibliis oo meesha joogay oo nac gaara qabay ayaa wamaa taktumuun lagu waday. Wacallama ilaah wuxuu baray Aadama abulbashar, wuxuu baray alasmaa, asmaa almusamayaat, inta la magacaabo magacyaalkoodii uu ilaah Aadam baray kullahaa magacyaal dhammaantood. Uma ka gadaal uu caradahum musamayaadkii magacyaalka lahaa ilaah wuxuu u bandhigay cala almalaa'ika, malaa'igta korkeeda, oo faqaala alla wuxuu yidhi: ambi'uunii, malaa'ig ii sheega, biasmaa'i haaulaa, waxaan meesha yaal magacyaalkooda ii sheega, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa warkii aad tidhaahdeen ku run sheegay. Qaaluu waxay malaa'igtu tidhi: subxaanak, ceeb la'aan adaane, meelaan ka dhacnay, laa cilma lana, cilmi malihiin iyo aqoon, ilaa maa wixii unbaan ku cilmi leenahay callamtana aad hore noo bartay, wahaadaa laysa minhu, kuwaad hadda na hor dhigtayna waxaad hore noogu sheegtay kuma jiraan. Innaka adiga, anta adiga Allaha keliga alcaliimu, alla aqoon badana, alxakiimu, alla maamul wanaagsan oo murtilow. Qaala eebba wuxuu yidhi subxaanah: yaa Aadamu, Aadamow, ambihum, waxaad malaa'igta u sheegtaa, biasmaa'ihim, asmaa'i lmusamayaat, waxaan la magacaabay magacyaalkoodii malaa'igta u sheeg. Aadam shay walbuu sheegay. Falamaa goortii uu amba'ahum Aadam malaa'igta u sheegay biasmaa'ihim musamayaadka magacyaalkoodii markuu u sheegay ayuu qaala ilaah malaa'igta ku yidhi: anaw alam aqul, ma waanan dhihin, lakum idinka malaa'igta, inii aniga Allah aclamu waxaan ogahay hayba samaawaat, ciraryaal waxa ku qarsoon, wal ardi, dhulalyaal waxa ku qarsoon, wa aclamu waxaan ogahay maa kii aad kuntum ahaydeen, aclamu waxaan ogahay maa waxa aad tubduuna muujiseen iyo wamaa kii aad kuntum ahaydeen taktumuuna kuwa qariyo hoos u yidhaah, labadiiba waa ogahay. Meeshaas arrintii hadday joogto, Aadam wuxuu noqday mucallim, malaa'igtiina waxay noqdeen ardo. Idan inay ardada macallinkooda qadarisa lagama maarmow. Amarkaana markaan yimid, wadkur rasuulka sharafta u sheeg ummadda id goorta qulna haddaan eebbanahay aan idhi lilmalaa'ig, malaa'igtii kolkii wixii loo sheegay ogaadeen Aadam inuu macallin weyn yahay, aan nidhi: usjuduu, sujuuda, liaadama usujuudu. Sujuuda luqada waxaa lagu yidhaa alkhuduuc, in waxaan la weyneeyo oo la qadariyo loo hogto. Amaa sharciga sujuudi waxaa lagu yidhahdaa wadcu ljabhati waalanfi cala alard, sankiyo wejiga oo dhulka la dhigo. Yaatuna sujuudan Aadam la faray inay malaa'igta Aadam u sujuudaan, ma weji dhul la dhigay ahayd, ma salaam bay ahayd? Waalcilmu cinda Allah, waxay tahay Alla yaqaan. Kolka haddii wejiga dhul la dhigo, Aadamkoo makhluuq ma aha. Makhluuq haddii loo sujuudana sawla gaaloobi. Warkaasoo dhan xaggaas u tun. Waxaa la rabaa addoonka inuu amarka eebba fuliyo. Aadamaa loo sujuudayaa yidhi, Ilaahaa yidhi. Wixii sujuuday waa malaa'igteen, ma gaaloobin. Wixii diidaa gaaloobay. Amaa ilaah yafcalu maa yashaa wa yaxkumu maa yuriid. Marka aad sujuudood gaaloobi hadduusan ilaah ku farin wey. Amaa ilaah hadduu ku faray amarka inaad qaadato wey. Amarka ilaah markaad diidda, ka diidaa gaaloobaya, tanna saasaad ku garan. Kolka hadday ahayd wadculjabhati cala alardi, weji dhul la dhigo, iyo hadday xoogaa forarti ahayd, iyo hadday gacan weji lagu qabta ahayd, naw ay ahayd ba amar eebba wey. Malaa'igtii waa sujuuday waana fiicnaadeen. Ibliisaa diiday, gaalu noqday. Kolkaa warkao dhan wuxuu ku kooban yahay naw ay ahaydba meeshaan amar eebe. Kolka Aadam markaa loo sujuudo la yidhi, Ibliis siduu u khaldamay wijhatu nadarkiisa. Malaa'igtuna ilaah amarkii bay fiiriyeen, Ibliisna ninka loo sujuudayuu fiiriyey. Ka loo sujuudaa maxaa kaa galay? Aamirka maa fiirin. Axadka amarku ka yimid waa kuma? Rabulcizati waljalaal wey. Kolkaa malaa'igta amarkii iyo allay fiiriyeen, Aadam bay iskuma ayan hawlinin, waa sujuudeen. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun ilaa ibliisa istakbar abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin.
Isna ma fiirin xaggii Eebe, wuxuu fiiriyey Aadam, xin buu galay kol. Id waqti xus qulnaa lilmalaa'ikati aan u nidhi usjuduu, malaa'ig haddaad tihiin sujuuda, liaadama u sujuuda, fasajaduu malaa'igtii sujuuda ilaa Ibliis. Ibliisow sujuudin ma ahaane, abaa Ibliis sujuudii waa diiday, wastakbar inuu Aadam u sujuudo way ka weynaysiiyey. Kol hadduu amarkii Eebba diiday, wa kaana min alkaafiriin, gaaluu noqday. Amarkii Eebba diiday ayuu Ibliis noqday, waa u dhammaatay. Yaa tura Ibliis ma malaa'igtuu ka mid ah mase ka mid ma ahayn? Ka mid ma ahayn. Fii suurati alkahfi ilaa Ibliisa kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbi. Kolkaa farqi weyn oo Ibliiskii u dhexeeya malaa'igtaa jira. Awalan abuuridii horeyba ku kala tagsan yihiin malaa'igta, khuliquu min nuur wa Ibliis khuliqa min naar, meelba lagama abuurin, samay isku darmeen. Haaniyan malaa'igta laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, asagiina waaba kay abaa wastakbar. Kolka xaggaana way isku khilaafeen. Haalisan Ibliis awliyuu leeyahay, ilmuu leeyahay, waysala iyo duriyo, malaa'igta farac male. Afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaaa min duuni fahum lakum caduwun bi'sa lidaalimiina badala. Ma'aalka dambena way isku khilaafsan yihiin. Malaa'igtu waa min ahli iljanna, Ibliisna waa min ahli naar. Kolka abuuridii ugu horreysay iyo ayatiinkii u dambeeyey iyo dhaqankii dhexdhexaadda ahaa intaba waa ku kala tagsan yihiin. Kolka ina Ibliisa lacanahu llah laysa min almalaa'ika. Waxaa imaanaa bushii labaad kolka oo hadduusan ka mid ahayn malaa'igaa sujuudda la faray, waxa waaye meeshuu joogay waxaa hadlaa Rabbi buu ahaa, muxuu fayla hadduusan la sujuudin? Annaga xujo ma noo tahay inaan dhahno Qur-aanka markuu soo degaayay dadkii nool noolaayaa lagula hadlay oo Abubakar iyo Abijahl wax nagama gelin ma dhihi karnaa? Wixii aan Carab ahayn ee cajamiga xujo muu noqoni mayo. Ilaahay hadlay, addoomuhuu la hadlay. Haddaad waktigii ilaa hadla ay joogtay iyo haddaad maanta timid iyo haddaad meeshii ku noolay nubuwada iyo risaalada iyo waxyiga iyo haddaad meel kale ku noolay, wadku rasuulka sharafta lahu u sheeg ummadda id goortaan qulnaa nidhi lilmalaa'ika, malaa'igtii waxaan u nidhi usjuduu, malaa'ig sujuuda, liaadama, Aadam u sujuuda, fasajaduu malaa'igtii sujuudeed ilaa Ibliisa. Kolka istifnaa waa munqatic, qaamal qawmu ilaa ximaaran oo kale waa bannaan tahay. Ilaa Ibliisa oo sujuudin meeshuu joogay waa bimacnaa laakiin, ilaa laakiin Ibliis abaa waa diiday inuu sujuudo oo wastakbar iska weynaysiiye Aadamu sujuudid, wa kaana kaafiran, gaal buu noqday, min alkaafiriina ka mid. Salaadii markaas waa bilaabatay. Kolkaasa Aadam ilaah la hadlay subxaanahu caza wajal. Wa qulna waxaan nidhi yaa Aadamu, Aadam hooy, uskun deg, anta adiga iyo wa zawjuka islaantaad qabta Xaawo, aljannata dega. Jannadan dega la yidhi markii dambe laga bixiyey, ma jannadii samaawaadka ka korraysayba, ma beer dhulka ku taalayba? Alcilmu cinda Allah, mida yahay allaa yaqaan. Labadaa ra'yi ay culammada leeyihiin. Faqulnaa waxaan nidhi yaa Aadamu, Aadam, uskun deg, anta adiga wa zawjuka wadaadaad qabta, aljannata dega. Marka labaad waa kula labadiina cuna minhaa jannadan barwaaqada taal ragadan tamashla u cuna, aklan waasican, arkaaqaad iska fiirsaqa oo xagga ka cuna, xagga ka cuna, xagga ka cuna, noocaad rabtaan iyo saad u rabtaan iyo markaad rabtaan waxaan ku dabaasha wey, xaysu meel alla meeshii aad ji'tumaa doontaanba. Sidaas markii jannadii barwaaqadii taale loogu fasaxay, tabarna ima heli karin. Hal geed baa loo diiday. Walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi shajara. Miyaa tura timir miyay ahay, cinab miyay ahay, tin miyay ahay? Alcilmu cinda Allah. Geed meesha ku yaallaya dhaafa geedkaana lay. Haddii la yidhi geedkan afa, sababkii lagama qarinin. Haddii geedkan loo dhowaado maxaa dhacaa? Fatakuuna min alaalimiin. Ibliis wuxuu ku dhacay waa ogeydeen, oo hadduu sujuudii Aadam diiduu gaaloobay, adinkana haddaad geedan taabatiin hadaa la adag. Kolka shareecada labaday ka koobanta, amran wa nahyan. Ibliis amaruu diiday, Aadamna wax laga reebuu dardaray. Waa labaday shareecada ka kooban.
Laakiin Aadam muxuu ku badbaaday? Gabka hadduu galay waa tuugsamay, gacmuu horsaday, kana waa is adkeeyey, nagnaguu keenay. Khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin, waa murmay. Kolka Rabbi inaad dambaabtay kugu nici mahaa, inaad tawbad keeni weyduu kugu nacaa. Fatakuuna min aldaalimiin saanaa labadoodii lagu yidhi. Qulnaa waxaan idhi yaa Aadamu Aadam, uskun deg anta adiga wa zawjuka bilcaantaada aljannata taga, wakula cuna minhaa jannada xaggeeda ragadan tamasle iyo arkaaqaad u cuna haysu meel alla meeshii aad shi'tumaa doontaanba, walaa taqraba ha u dhowaanina haadihi shajara geedaan un banaanka ka mara, oo fatakuuna haddaad u dhowaataan geedda waxaad noqonaysaan min aldaalimiin, inta gardarsatay ayaad ka mid noqonaysaan. Faazallahuma shaydaan, shaydaan hadee col baa la ahaa, waa soo orday marka labadoodii buu ku dhacdhacay ilaa uu gabsiiyey oo simbirixiyey oo geedkii cunsiiyey. Ibliis siduu loo yaqaan laba shay oo basharka jecel yahay labadii ugu soo gabaday. Midii waxaa weeye boqornimo, danaana haysa moogiyo qofaan madaxa u dubnayn ma jiro, oo qof walba wuxuu rabaa in laga dhiga sayidu dunya, adduunyada waa yeelkeedii. Ka labaadee la jecel yahay alkhuldu, geeridii gabowgaana dhibay. Kolka in madaxaaga waa bannaan yahay ma dhimanaysid lagu yidhaa, labadan wax laga jecel yahay male. Markuu dabeecaddan lagu ogaado alxirsu cala almulki waalbaqaa, inaan boqornimo iyo joogid aad u rabno, uu yidhi hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Aadan ma ku tustaa geed haddii la dhadhamiyo aan weligeed la dhimanayn, boqor Waare la noqona. Taa kalaamina kolkaa labadaanu nagu khalday, hala ogaado labadaas khafiyo. Inaad weligaa iska joogtid oo waartid waa jeceshahay, inaad waayeel noqotid waa jeceshahay, wax la helaa maaha haygu. Faazallahuma waxaa simbirixiyey xaawiya Aadam ashaytaan ayaa wuxuu ka simbirixiyey canhaa jannadii, oo fa akhrajahumaa waa ka saaray jannadii mimaa barwaaqa xaggeed ay kaanaa xaawiya Aadam ahaayeen fiihi barwaaqada gudaheeda uu ka saaray. Waqulnaa waxaan idhu eebba yidhi ihbituu hoobta oo jannadan ka taga. Haddii jannadii laga tago bacdukum qaarkiin bibacdin qaarka kale caduwun col buu yahay, oo jannada colaad ma tahay, nac ma yaal, uurxuma ma tahay. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Laakiin ixtikaaga iyo muranka iyo isboonsiga jannadii in lagala yimid arag, ilaahaale bacdukum libacdin caduwun, markaasna waa xaawiya Aadam wax dhashay male, banaankaa la yimid, laba mataanaha dhalatay, haddana uuraa la qaaday, laba kalaa la dhashay, lix marka la mara labadii waalid oo Aadam iyo Xaawaa iyo labadii ja-oodee dhalatay oo Qaabiil iyo mataantiisii iyo Haabiil iyo mataantiisii qarbas waa laysku dhacay. Qaabiila Haabiil dilay, kii lixaadaa dhintay sana go-an. Subaxaastaan basharba u nahay, lix qofaan maraynay, bacdukum libacdin caduwinti kiigaa dhacday. Marka sida loo kala lusho laysu xagxagana ay qiyaamada dhacayso. Faazallahuma waxaa simbirxiyaa shaydaan canhaa jannadii, fa akhrajahumaa xaawiya Aadam uu ka saaray mimaa barwaaqa gudaheed ay kaanaa ku sugnaayeen fiihi gudihiisa. Waqulnaa waxaan idhi ihbituu hoobta bacdukum qaarkii libacdin qaarka kale caduwun col uu yahay. Oo colaada koobaad waxay ka dhaxaysaa Aadam iyo awlaadiisa iyo Ibliis, ta labaadna reer aadanaa hoos u sii cola. Kolka markaa saas la yidhi meeshii degmo iyo joogidna loogu talagalay arag, walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiin. Kolka waxyaalaha hadda la bilaabay cilaaj, cirkaa loo guura, mariikhaa la mara, meel fulaanaa la mara, in lagu guulaysanaa ma qabo. Walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiinin, degmo iyo nolol meeshiina loogu talagalay dhulka waaye. Wasadaqa Allahu id yaquul minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum qaala fiihaa taxyawna wa fiihaa tamuutuuna wa minhaa tukhrajuun. Kolka intaan guurna kor ma tegayno, beentan waa iska soo soconay. Walakum waxaad leedihiin fil ardi dhulka mustaqarun sugnaan iyo wamataacun raaxo ilaa xiin inta ajashiina ka dhamaato. Sidaas hadday arrini marayso, Aadam markiiba waa calaacalay, hawbaa u timid.
Sidii Ibliis uma murmin. Fatalaqaa Aadamu, Aadam wuxuu la kulmay, min rabbihi, rabbigiis xaggii kala kulmay, kalimaatin, ereyo lagu hanuuniyey. Ilaaha nabi buu ahaa, ereyo ku soo dejiyey, ereyadiiyuu ku alla tuugay, waa laga aqbalay. Ereyadu maxay ahaayeen? Rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Ereyadiiyuu akriyey, tawbadiina kabacdi waa laga aqbalay. Fatalaqa Aadamu, Aadam wuxuu la kulmay, min rabbihi, rabbigii xaggii kala kulmay, kalimaatin, ereyo, fataaba, Ilaah waa hoya ka aqbalay, calayhi Aadam. Inahu Ilaah huwa Ilaah attawaab facaal wey, Ilaah tawbad aqbalid badan, alraxiimu naxariistow. Kolkii tawbadii laga aqbalay aa la yidhi meeshaan meel jab iyo martabo loo rabo maaha, kaca dhulka taga, ma la idin dayrina, nabigaa idiin imaana, kitaabna waa idiin imaana. Qofka kitaabka raaca dhibaato la kulmi maaha, qofka beeniyana inkaara ku dhacayso. Qulnaa waxaan nidhi ihbituu hoobta, minhaa jannadii ka hoobta, jamiican, Xaawiya Aadam labadiinaba ka taga, Ibliisna waa ka sii horreeyey. Haddaad tagtiin, fa imaa yaatiyannakum, hadduu idiin yimaado, minii aniga eebbaa xaggayga, hudan, kitaabun wa rasuulu, rasuul la idiin soo diray iyo kitaab la idiin soo dejiyey oo waddada toosan idiin tilmaama, xumaha idinka diga, hadduu idiin yimaado, faman ruuxa tabica raaca hudaaya, hanuunkayga qofka raaca, falaa khawfun cabsi calayhim korkooda maaha, walaa hum kuwa hanuunkayga raacay ahaan maayaan yaxzanuun kuwa tiiraanyooda wey oo khoof iyo welwelna arki maayaan, naxdin iyo xumana arki maayaan. Waaladiina waxa kafaruu xaqa diida oo wakadabuu biaayaatina, aayaadkanaga beeniya, ulaa'ika kuwa asxaabu naar, naar dadkeed wey, hum iyaga fiiha naartaa gudaheeda ayay khaalidiina ku waarayaan. Dardaarankana hawshii ku dhammaatay laguna kala ambabaxay. Qulnaa waxaan nidhi ihbituu Xaawiya Aadamow hoobta, minha jannadan ka hoobta, jamiican saad u dhantihiin. Fa imaa yaatiyannakum, hadduu idiin yimaado, minii aniga Allah xaggayga, hudan hanuun oo kitaab iyo rasuula, faman ruuxa tabica raaca hudaaya, aniga hanuunkayga, falaa khawfun cabsi calayhim korkooda maaha oo tumaaniin iyo deganaan iyo casi yay leeyihiin, walaa hum ahaana maayaan yaxzanuuna kuwa tiiraanyooda oo farax bay leeyihiin. Waaladiina ardaaka kafaruu xaqa beenisa oo kafaruu diida xaqa wakadabuu beenisa biaayaatina, aayaadkanaga oo rasuulkii iyo kitaabkan dejinay beeniya, ulaa'ika kuwa asxaabunaar, naar dadkeed wey, hum iyaga fiiha naarta gudaheeda ay khaalidiina ku waarayiin. Markii qisatu Aadam iyo Ibliis laga baxo Ilaah noo sheegay, halkan waxaa ka bilaabatay Nabiyullaahi Yacquub awlaadiisii Bani Israa'iil ayaa iyaga halkan qisadoodii ka bilaabatay. Suuradda inteeda badan iyagaa lagu dhex jilayo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi yaa Banii Israa'iil, Nebi Yacquub carruurtiisiiyey Israa'iil waa kelima cibriya, bilcarabiya haddii lagu tarjamo kalimatu Isra Cabdi bay xisaaban tahay, wa kalimatu ilna allay xisaaban tahay, Cabdullaahi bay lamid tahay. Israa'iil Cabdullaahi bay lamid tahay. Kolkaa waa Nabi Yacquub, Israa'iil iyo Yacquub way isku mid. 12 wiil buu dhalay, markaasaa mid la arkaba sii farcamay. Kolka waxaan Yahuud iyo Nasaar loo yaqaan iyagii wey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi yaa Banii Israa'iil, Nabi Yacquub awlaadiisiiye, udkuruu xusuusta nicmatii, aniga Allaha barwaaqadayda, allatii nicmada aan ancamtu barwaaqeeyey calaykum korkiina. Kolkaa nicmada lagu barwaaqeeyey iyadoo mid mid u socota iman doonta, nicmo tiro badan bay ahay. Wa awfuu waxaad oofitaan oo dhammaystirtaan cahdi, aniga Allaha ballankaydi aan idinkula ballamay inaad i rumayseen oo israacdaan oo rusushiya diinta dabakacdaan. Uufi anna waxaan oofinaya bicahdikum ballankiina inaan jasi iyo janniyo dembi dhaaf fiican idin siiyo. Wa iyaaya aniga Allaha keligay farhabuuni iga cabsada, axad kale ha ka cabsaninow. Wa aaminuu waxaad rumaysaan bimaa kitaabkaan anzaltu dejiyey Qur'aanka musadiqan isagoo rumaynaya limaa kutub macakum idinka idinla jirtay oo Tawraad iyo Injiil iyo Zabuur intuu wada rumaynaya. Walaa takunuu ha ahaanina Bani Israa'iilow awala kaafirin Dad kufriya dadka ugu horeeya fihi qur-aanka. Walaa tashtaru ha gadanina biaayaati aniga Allaha aayaadkayga inaad caddaysaan la rabay hamanan adduunya qaliilan yar say u gadanayaanna waa inayan sheegin oo iyagoo dhaqaalka yar ee adduunkaa dhowranaya ay xaqii ka aamusaan. Wa iyaaya aniga Allaha keligay fattaquuni iga iska ilaaliya oo caradayda iyo cadaabkayga maxaamili kartaan ka dhowrsada, waxaadna ku dhowrsataan biliimaani saxiix waalcamali saalix. Walaa talbisuu ha ku darina alxaqa waxa runtaa bilbaatili xaqdarra ha ku darin. Xaqii xaqnimuu kugu anfacaya ha ku darin baatil oo run been ha ku darin, saxiix faasid ha ku darin, xaaraam xalaal ha ku darin, ha isku darin wax xaqa iyo wax kale meel walbay gelin. Wataktumuu aad qarisaano alxaqa aad weliba xaqii qarisaan wa antum idinka oo taclamuuna og. Faaqiimuu toosiya asalaa salaada toosiya, wa aatuu bixiya azakaa sakada bixiya, warkacuu tukada maca araakiciin dadka tukanaya macoo tukada. Aayaddan waxay u daliil tahay jamaacadu inay waajib tahay, wax maanica oo cudurdaara oo kaa reeba hadduusan jirin jamaaco la tukanayo inaad la tukato amar eeba weeye. Warkacuu maca raakiciin baa u daliila. Yaa banii Israa'iil, Nabi Yacquub carruurtiisiiyey, udkuruu waxaad xusuusataan nicmatii aniga Allah barwaaqadayda allatii barwaaqada aan ancamtu barwaaqeeyey, nicmadii loo barwaaqeeyey faraday ka badnayd. Fi suurati almaa'ida ayaad ugu tegi doontaan id qaala Muusa liqawmihi yaa qawmi idkuruu nicmat allaahi calaykum id jacala fiikum ambiyaa wa jacalakum muluukan wa aataakum maa lam yuuti axada min alcaalamiin. Cirkaa malab looga keenay iyo hilbo, kolkaa waa laydin dhaqaaleeyey. Nicmatii barwaaqadayda allatii barwaaqada aan ancamtu Allah haddaan ahay barwaaqeeyey calaykum korkiina. Fa awfuu dhammaystira bicahdii ballankaan idinkula ballamay, uufi anna waxaan idiin oofinaya bicahdikum ballankaan idiin qaaday. Waiyaaya aniga Allaha keligay farhabuuni iga cabsada, wa aaminuu rumeeya bimaa wixii aan qur'aankaan anzaltu dejiyey musadiqan isagoo rumaynaya limaa wixii macakum idinka idinla jiray. Walaa takuunuu ha ahaanina awala kaafirin kuwa gaalooba kuwa ugu horeeya bihi qur-aanka ku gaalooba. Walaa tashtaruu ha gadanina biaayaati aniga aayaadkii aan dejiyey tamanan adduunye qaliilan yaraa ku gadanina. Wa iyaaya aniga Allah keligay fattaquuni iga iska ilaaliya oo macsiya iyo kufriya shirki ha iga gelina, iimaan iyo taaca isku ilaaliya. Walaa talbisuu ha ku dheelina alxaqa waxa sugan bilbaatili waxaan waxba ka jirin ha ku darina. Xaqa xaqnimadiisa ha loo isticmaalo, ha loogu ekaado oo wataktumuu aad qaritaan alxaqa xaqii aad qaritaan fa antum idinka oo taclamuuna oo inaad xaqii qarinaysaan ha yeelina. Waaqiimuu toosiya asalaa salaada toosiya, wa aatu zakaa sakadana guta, warkacuu tukada maca araakiciin dadka tukanayaa la tukada. Wallahu aclam.